Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, maanta waxaa barnaamijkeenna noogu marti ah Cali Mayow Ibraahim oo loo yaqaano Gaabshe. Waa abwaan. Runtii wuxuu noo hayaa taariikh aad u fara badan, taariikho aad u fara badan buu noo hayaa. Ninkan Dalmar ayaa lagu magacaabi jiray markii hore naaneystiisa, bal sababta looga bixiyey Dalmar iyo taariikh nololeedkii uu kala soo kulmay ama dhibaatooyinkii kala duwanaa uu kala soo kulmay intuu safarada kala duwan uu ku jiray ayaa noogu sheekeyn doona, insha Allah. Abwaane, marka hore kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Hakaba News.
Abwaane, aada u mahadsan tahay maanta inaan kugula kulmo xarunteenna qaaska ah. Runtii maanta waxaan rabaa inaan su-aalan kaa weydiiyo safaradii kala duwanaa aad bixisay ama aad ka aaday dalka dibaddiisa. Waxaan rabaa marka inaad iga sheekeyso safarkeyga kugu horreeyey, goortaad baxday iyo meesha aad martay.
Walaal, waan safray. Safarkaasna wuxuu ahaa sanadka 2007-da. Wixii ka dambeeyey waxaan aaday dhanka Boosaaso. Waxaan maray Gaalkacyo, waxaan aaday Boosaaso. In baan u soconayay safarkayga, waana Ilaahayna waa ii fududeeyay. Ana niyadeyda iyo qalbigayga way kasoo go'day. Anigoo weli gacmo maran oo jaab maran ayaan wadada maray oo dhibaato badan aan la kulmay.
Yaa kugu dhiirigeliyey safarkaas inaad aado?
Wallaahi bilaahi, waxaa igu dhiirigeliyey rag isla mar ahaantaas oo walaalahayga, saaxiibadeeda magaalada aan isla joognay.
Waayahay, wax dhaqaale ah oo markaas aad ku xisaabtami jirtay ma jiraan?
Dhaqaalaha markaan meesha aaday, safarkayga meesha Ilaahay uu i geeyey, dhaqaalo markaas waan ka helay, alxamdulilah. Ilaahay waa ii saalay wixii aniga ii alfay.
Maxaa kala kulantay markii yoolkii aad lahayd aad gaartay ama meeshii aad u socotay markaad gaartay? Maxaa kala kulantay? Taariikhdii ugu xumeyd aad kala kulantay halkaas maxay ahayd?
Wallaahi 14 maalmood anoo wadda ku socono, habeen iyo maalin markii laysku daro, markaan meeshii aadnay ayaan waxaa kala kulannay, aan meesha xuduud ka jehnay habeennimo iyadoo ay tahay, askar ayaa lanoo diyaariyey. Meesha waxa baa laga gelinayay waxyaalo muqaadiraad ah. Kaasaan raacnay ayaa lanaga reebayay. Muqaadiraadkii markuu galay, annagana in aan galnay, anaga askaraana soo raacdaysatay. Waana socon waayey muddo dhowr maraan istaagay aan dhacayo, aan istaagay aan dhacayo, aruurtima geedaan iska dhigay oo madow, waa saaday.
Waayahay, shaqo ma ka heshay meesha? Shaqo haddaad heshana, shaqo noocee bay ahayd?
Wallaahi dhowr shaqo aan ka helay magaalada markaan intaana tegin. Mar beeraan ka shaqaynayo, qudaar aan tacwaayo oo haddaba inta aan ku tatacbo. Marna hoolaan dhaqaaleynayo, geel iyo ari.
Sidee loo dhaqaaleynaa xoolaha geela iyo lo'da iyo ariga? Sidee loo dhaqaaleeyaa? Bal qaabka u dhaqaaleynaysa ma noo sheegi kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weli geelaha waan maala jiray. Wax kasta aad maanaa meesha haddaad tagto jaamacad waayo, wax kasta inaad barato ayaad ku khasban tahay. Geel aan aabahayga iyo awowgeyga soo dhaqaaleynin ayaan dhaqaaleeyey. Taas aad iyo aad anigana waxay ii tahay farxad iyo raganimo aan maanta dadka ugu faanayo. Geelow soo raacay nin gaaban geel ma maalayay dhahday islaan oo Sacuudiga ii joogtay oo eedadeyda ah. Marka qaabaal lagu maala ayaa jiro. Marka geelka naftirkiisa waa la dhaqaaleeyaa, xataa markuu dhalo sidoo loo umulisii lahay ayaa leesoo baray. Intaasoo xifrad wax la barta oo hoolaha ka mid ah ayay jiraan. Telefoonaa leegu hagaay, hoolaha anaa ka mas-uula, keligeyga ayaa meel joogay. Lacaga isla mar ahaantaas waxaan ku heshiweynay lacagta oo mushaarka oo aniga aan qaadanayo, hungurigeyga ayagoo saaran yahay, ayagaa ii keenayo. Mushaarkaasaa hoogaa yar aan yasay, walow shaqada oo ay igu adag tahay, dhib 12 saac aan ku dhiboonaa meesha shaqada ah. Ma nasanayo, salaada waqti ma u helo, waa iska dukanaa, caradaan ku weyse qaadanaya.
Waxaa sheegtay in geel aad dhaqaaleynaysay. Geelka dhaqaaladiisa ama qaabka loo raaco nidaam ayay leeyihiin. Qaabka ayaga ay rabeen qaab noocee ayay ahayd?
Qaabka kama dambeynta aniga leega baahan yahay aan u dhaqaaleeyo, inaan hasha iyo hirigteeda kala ilaaliyo oo irmaanta ah aysan naaska ku nuugin.
Hooyada hasha inaysan wiilkeeda waxarta nihirta haashow waa la yidhaahdaa abadda markay yar tahay. Labada haashow iyo hashaan ilaalinaya. Haa, saysan daaqa markay ku jirto waaba shamaamaad wax la dhahayaa uu xiran naasareereeb ah oo aniga aan ka furaayo, anigana aan ka xiraayo. Marka sidaa awgeed hasha iyo hirigtaan kala ilaalinaya, shaqadeeda intaasu muhiimadeeda ah. Geela kale meel ma aadaayo, iska daaqaa. Alultimana hashaa lasoo wadaa, markii mar alaala markii lasoo wadaaya hashaas unbay soo raacayaan.
Waay, imise sano ay ka shaqeynaysay marka shaqa noocaasi oo kale?
Wallaahi 3 sano oo kale waan ka shaqeynaya. 3 sano xoolo, beero, magaaladana shaqo kale ayaan ku hayay oo ah makaanika ah.
3 sano wixii ka dambeeyey maxaa qabatay? Intee aaday si ugu tagtay shaqada marka? Qaab noocee baad ugu tagtay?
Waxaan dhahay lacag igu daro, shaqada waa dhib badan tahay. Sidaas awgeed waxay dhaheen wax ma ku dari karnee, haddaad baxayso annagaa ku wadayno. Anigana mishaarkii markaan qaatay, ayaga waditaankooda iyo nin kale ilay ka helaan, anigana waan sugi waayey. Ani habeennimaan shaqada iskaga tegay, anigoo oo ka cararay habeennimo shaqadii oo dhanba iskaga tegaybo, ayoon u sheegin, bilaa amar la-aan ah.
Maxaa u sheegi weysa markii hore? Markaad soo gelayso waa lagu ogaa, shaqadoon baad ahayd, waa lagu aqbalay, shaqaa lagu siiyey. Markaad baxaysana waa inoo sheegto, soo ma ahayn?
Waxay u badan yihiin askar isla mar ahaantaas ayaga naftirkoodaba dadka loo shaqaynayo.
Marka adi ma ogeenoo markii hore inaysan macnaha inay markaas ayaga ahaayeen askar?
Ma ogeen aniga.
Waay, see ugu tagtay marka? Qaab noocee baad ugu tagtay?
Habeennimo ayaa shaqada markay la jiijiifo, ayagoo kula joogaan iyo ayagoon kula jooginba, Soomaalida sideedaba shaqada markii ay ku cuslaato mise lacag dari ay ku aragto, dhaqaale yar, way ka tagtaa. Waa baxay lama dhaho meesha. Saas waaye dabeecadda lagu dhaqmo. Haddaad dhahdo waxa waaye jidka lagaa soo qabanaa, adeeg bay dirayaan, hebel baa meelahan maraya, anaga noo shaqeynaya, lasoo qabtaa lagu leeyahay.
Waa gartay. Hadda waddankaaga hooyo ayay joogtaa, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa joogtaa. Waalidkaadii iyo walaalahaada ayaad ku dhex jirtaa. Dadka Soomaaliyeed maxaad leedahay oo tahriibta aada?
Wallaahi hadday tahriib tahay, waddan waa waddankaada, isweydiin male, sidii horey loo dhahay waaye. Haddaadan shaqaynin hataa maanta ijaarkeen ma lagu dhahoyo, lacag oo ma aragtaa adiga kugu socoto, ma aragtaa sanadkaada intaasaad dhashay, meeqaa dhashay lagu dhihi maa, yaa lacag keen lagu dhihi maayo. Marka sidaas awgeeda wadankeyga aan ku dhex jiro, hooyadeyda ayaa allahkeyga, dadkeyga aan ku dhex jiro, intaas horta farxad weyn ayay ii tahay. Lacagba intaasaa igaaga roon.
Tahriibta maa dhiba mise raaxo?
Tahriibta wax ka dhib badan male. Haddaa jidka ku dhimata hataa hebel intee lagu aasay iyo meel lagu aasay haddii lagu sheega, nasiibaad leedahay. Sidaas awgeed tahriibka waa dhib badan yahay. Waxyaalo dhib ayaan waddada ku aragnay oo gaajo noo dheer, rafaad noo dheer, lacag la-aan, lug annagoo 7 qofood ah meel walbo. Soomaaliya 3 qofood, 4 qofood ka badan ma u soconayso. 7 markay tahay, 3 waa horeyne baxaa la dhahaa, 4na gadaal ka soo baxee. Saasaan u kala soconay. 14 maalmood ayaan safar ku jiray. Hataa waxaan aragnay annagoo gaajona hayso webi dhexdiisa doonfaar biyo ow awaaye inaan gacmaha la galno iyo biyo daanyeer ma aragtaa aan ka racadeyno, gacmaha la galno, aan dad oo dhuunta ku rarsanaya aan iska dhigno. Naf ayaa noo geysay. Gaanuuga halaal waaye, laakiin nafoo diidigu la dhihi. Marka naftaada waxay ma aragtaa gaajo haddaad ku aad aragto, aad aragto, aad aragto, wax walba waa anaa iska cuntaa.
Waay, hadda waddankaada joogta maxaad ka shaqaysaa?
Wallaahi hadda wadankeygaan joogaa, alxamdulilah. Beeraan ku tacwadaa, beeraan leeyahay. Hadda hilib beereedaa lagu jiraa, deeraa lagu jiraa, abuuraan haayaa oo alxamdulilah aan ku leeyahay, maasha Allah aan ah.
Waay, dadka waxay kugu yeeraan Laashin Gaabshe. Laashin Gaabshe maadaama lagugu yeeray oo magacaas lagugu bixiyey, ma ugu tuuri kartaa hal iyo labo wax markaas laashinnimada lagugu magacaabay?
Haa, iska daya inaan hogaa yar wax ka faahfaaloodo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aragadimoodi abuur la iin haaye, Ar aragadimoodi abuur la iinhaaye, afar suus moordin amaasadoo waaye, ahey, afar suus moordin amaasadoo waaye, aragadimoodi abuur la iinhaaye, aragadimoodi abuur la iinhaaye, ahey, afar suus moordin amaasadoo waaye, ar afar suus, afar suus ay amaahiyo waaye eliyeyow, ar afar suus ay amaahiyo waaye, ahey, ani adab leega abuurka sooga gale, ani adab leega abuuran aadeeye, afar suus ay amaahiyo waaye, ani adab leegan abuuran aado oye. Macnaa mar walbo lahan ayaan ku siinayaa, maanta ma ku akaanayso, taariikhdayda ma soo koobmayso. Waxaan kaaga soo qabtay midda tahriibka bes, dhibaatooyinka lagu maro marxaladda, isla mar ahaantaas dhibka uu leeyahay aad iyo aad ayaan kaaga faaloon doonaa, balse waa iskugu soo laabanaynaa mar kale. Hadda kolley howlo badan ayaana kala haysta, salaada khudbadaan aadaynaa insha Allahu.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Abwaan Gaabshe oo maanta igu marti ahaa barnaamijkeena oo kaga hadlanaynay maxay aheeday tahriibta iyo dhibaatadii uu la soo maray. Marka waxaan leenahay daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo idinka aad joogtaan, barnaamijkeena taxne ayaa noo ahaan doonaa. Waxaan idinkugu tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.